Waraxmatullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkani waa Android Tech Tube iyo anigoo ah Cabdullaahi Daacad. Maanta waxaa inii waday cashar aad iyo aad u muhiim ah, anoo aan dedejinayn, laakiin raba inaan si wacan idiin faahsiiyo. Intaa markaan ka imaado, asxaabtii hore waxay igu yidhaahdeen casharaanta waa dedejisaa, laakiin iminka waxaan doonayaa inaan si fiican aan ii faahsiiyo. Waxaan ii wadaa cashar ku saabsan sida layskaga xidho Facebooka tagskiisa. Tusaale ahaan, iminka qof ayaa sawir buu soo dhiganaya, dabeetana wuu kugu soo like garaynaya. Marka taggaas sidee baa iskaga xidhi lahayd si aad profilekaaga ugu aragtid kuwaagoo keliya? Ugu horeyn waxaan tegaynaa Facebook ayaynu sidaa u tegaynaa. Si aan dib uga yar noqde Facebooka. Marka sidaa u joogtid, waxaad taabanaysaa saddexdaa xariiqood ee kore. Sidaa markaa u taabatid, sorry, waxaad tegaysaa profilekaaga ayaad tegaysaa. Facebooka markaad dhex geshid ayaad profilekaaga sidaas kula tegaysaa. Haddaba sidaa markuu kugu soo baxo Facebooka profilkiisa, ayaad taabanaysaa saddexdaas dhibcood oo u taagan settingska profilekaagu leeyahay. Waa kaa inoo soo baxay. Haddaba waxaad taabanaysaa activate, may, waxaad taabanaysaa taas ay ku qorantahay review post and tags, oo ah taas saddexaad ah. Sidaas markaynu u taabanno, iminka waad ujeedaa waxaa soo like garayna ayaa ka buuxa. Markaa waxaan rabaa inaan mid ka mid ah saaro. Saddexdaa dhibcood ayaan taabanaya. Saddexdaa dhibcood markaad taabatid, waxaad taabanaysaa halkaa ay ku qoran tahay plus, oo maxay ah "I don't want to see this", yacnihii ma rabo inaan arko. Sidaas daraaddeed waa laga xidhayaa tagskaaga. Waa kaa, muxuu yidhi? Remove tag. Haddana remove tag kusii dhufo mar kale. Sidaas ayaa lagaga xidhay. Iminka haddaynu ku noqono, waad aragtaa kuwaygii aan soo geliyey unbaa ka buuxa. Waxaan intaa kusii dari lahaa meel yaroo kale oo muhiim ah oo ku saabsan, tusaale ahaan, iminka qof ayaa mobilkaaga kaa qaatay. Markii uu mobilkaaga kaa qaatay, waxaad rabtaa, wuxuu kugu yiri oo kale, waxaan ka garaacanayaa lambar. Waxaad rabtaa inaan xogtaada aanu dhex gelin, waayo adiga ayay kuu khaas tahay, sawiraantaada iyo documentigaaga oo dhan inaanu dhex gelin ayaad rabtaa. Markaa sidee ayaad iskaga xidhi lahayd qofka ayaad ugu fasixi lahayd meeshii uu kaa codsaday keliya? Ugu horreyn waxaan tegaynaa settingska, programka settingska. Markaan sidaa usoo kicino, halkaas searchida ugu sareysa ayaan maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa PIN, waa PIN. Markaynu sidaa ku qorno, waxay noo soo baxayaa saddexdaas keliya. Markaa waxaad ku taabanaysaa PIN Windows. PIN Windows markaad taabatid, waa ka haddana halkaa PIN Windows kale. Kabacdi waxaad furaysaa baashaa yar ayaad furaysaa. Haddaba wayn ka yar noqonaynaa. Sidaas kale marka aad u gashid, iminka markaad doonaysa inaad lambarka keliya aad u fasaxdid, markaad meeshii lambarka sidaas kale u tagtid, ayaad taabanaysaa tan kale ee aan ahaynta laga noqdo. Sidaa markaa u taabatid ayaa PIN kaa taabanaysa, dabeetana waa kaa okay ayaa taabanaysa. Iminka waa ujeeda, haddii aan meel kasta mobilkayga taabto, laga noqon kari maayo oo qofku meel kale kaa geli maayo mobilkaaga. Haddaba hadhow sidee baad uga furanaysaa marka uu qofku mobilkaaga ku dhiibo? Adigu sidee baad uga furanaysaa? Waxaad uga furanaysaa labadan koonaha, tan koonaha ah iyo tan kale, labadaas ayaad isku mar qabanaysaa. Ta dhexe hadda taaban maysid, labadaas isku mar qabo.
Waa kaa kaaga baxay, waad u jeedaa. Dabeetana PIN-kaagii aad ka saaranaysaa, waa toos. Asxaabta, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta, waxa uu nagu qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha